Ninkii dhammaa ciidanaan isku toosiyey, Puntlandaan weerari, Baydhabaan xoog ku haysan, yaa ma arkaysa, Hargeysaan gaari. Halkaas ayaa amniga shalay lagaga qaaday, amniga shalaa laga wareejiyey. Waa kan markuu seexayo, ma faraxsan yahay mise ma faraxsana? Anuu itusoo itaabsiyaan ku ahayaa, aniga wixii daaha hoostiisaan kuu sheegayaa. Waxaan ku dhahay 15-ka Agoost intaan la gaarin 2026-ka, ballanteenna Soomaaliyay waa Agoostaan ku dhahay. Dalkan boodboodka Xasan Sheekh Maxamuud, dooni boodboodkiisii mukulaal waa xanaaqeeda. Xasan inuu wax ka gaarsiiyuu rabaa Puntland, macnihii inuu sii qabsado inta macnihii xoreynaan galay, waxaasoo dhan waa lasoo afmeeray. Maxaa lagu boodboodaa? Soo hubkii ciidanka ma ahan. Wareeji ammaanka, amnigaaga annagaa ka mas-uula laga bilaabo maanta. Hadha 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 hadha. Futa jadiid ma dhihi kara, Damul Jadiid. Futa jadiid xaalkooda wuxuu taagan yahay hadda. Ilaahow, maxaa macallinka luga idinku salliday? Oohinta ka baxaysa, baroorta Villa Soomaaliya ka jirta, annaga inteen ku noolaanaynaa, seen yeelaynaa, xaggeen macnay u baxsan doonnaa? Qaracanka jira Ilaahay baa og. Qof wal meesha uu joogo wuu billiqaysanaya hadda. Damuljadiid waa kan isagoon ku faraxsanayn. Yaa ammaanka lagu wareejiyey, ma taqaanaa? Futa jadiid maan ugu yeernaa hadda kadib? Sheega dee, ninkaas yaa waay? Imisaan ku dhahay, imisaan ku dhahay? Ani ma sheegaayo, 5 bilood isku sheegin. Makase ma taqaanaa yaa waaye? Yaa waaye ninkan? Ma taqaanaan miya, Soomaaliye, sawirkan? Ninkan ma jareer ba mise waa jileec? Si kale haddaan u dhigno cunsuriyaddeenna, ninkan ma jareer baa mise waa jilic? Sheegowna waa diidaya adiga oo weliba muslin ah, kana baryo la-aana dalkaaga ammaankiis ku wareejisay. Today, shalay, shalay, shalay dhacday. Dalkii Soomaaliya amnigiisi waa laga wareejiyey. Xasan waa ku tusay. Waxay rabaana soo qoraan. Shalaa laga qoray amniga wareeji. Amniga yaa loo wareejiyey, ma taqaanaa? Yoweri Museveni in loo wareejiye ma umalaysaa? Ammaanka Soomaaliya wiilkiisaa lagu wareejiyey. Wiilkiisii ah oo sarkaal ah, taliyo ciidan ah, ciidamada Uganda ah. Ammaanka Soomaaliya lala boodboodaayo, Puntlandaa lagu burburinaa, Baydhabaa lagu haysanaa, Gedo iyo Kismaayaa la weeraraa la dhahay. Amniga Soomaaliya Yoweri Museveni wiilkiisaa shalay Xasan inta atooraha lugay u tegay feermaya la ma istaahishid, waddan ma hogaamin kartide ammaankaaga. Sabab Uganda waxaa la yidhi ciidanka ugu badan ee dalka jooga adoonan waxba ahayn iyagay ahaayeen, iyagaa u dhintay meeshaan. Intaas miyay ku eg tahay? Maya. Gogasha Soomaaliya Museveni aa loo dhiibay. Dalka Soomaaliya in Soomaaliya hadda iyo kow dib heshiisiin loo furo, gogol loo dhigo, dowlad la isku raacsiisan yahay loo dhiso, shaqadaasi qandaraaskaasi Museveni aa la siiyey.
Yaa ilaaliya waddanka? Museveni. Adiga dowlad u dhisaa layidhi Soomaaliya. Waa xumaanteeda hadha hadha halisteeda idaacad sheegaysa ani ma arkin. Suxufiyiinta Soomaaliyeed macnihii gogorada naagay ka sheekeeyaan qaarkood, laakiin ummadda xaqiiqooyinka inay usoo gudbiyaanaa la rabay. Xasan Sheekh Maxamuud marka warkii uu dhihi jiray, nin weyn wadkiisu u yaqaanaa. Farmaajo markuu joogo muxuu dhihi jiray? Maxamedow, armay fiican tahay hadda inaan ka heshiino dhexdeenna, haddii kale annagoo rifrifan oo dullaysan oo sharaf daraysan Kambaalaan wada aadi doonnaa. Tii baa ku timaaday. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, yaa indhooluu ahaa, wiiluu dhalay, wiilkii aabbihii geed hoostiisuu geey kaga tegey. Isagana markuu duqoobay wiiluu dhalay bartiiu kaga tegey. Intuusan ka tegin uu yidhi, intee meesha miya ahaa? Okay, anaa aabbahay meeshaan kaga teguu yidhi. Nin kalea wuxuu yidhi, macnihii waa gaboobay wiilkaygow, karfan ii diyaari. Sheekadan Caaqil Cabdiqaadir Siidow waan ka helay. Karfan ii diyaari la igu duugo markaan geeriyoodo, da'daydu way badatay, sariiraan kusoo ururay. Wiilkii karfanuu soo gaday oo ma arkayse odayga cidhiiri ku ah. Wiilkayga wuxuu yidhi, karfantan cidhiiriyay igu tahay, mid waasaca iigu beddel. Haddii aad geeriyootid karfan cidhiiriya mid kale ma u baahnid, laakiin qofka markuu nool yahay waasacuu iska rabaa. Maya aabba wuxuu yidhi, tan le lagugu duugaa, dhib male. Odaygii wuu geeriyooday, karfantii cidhiiriga ahaa uu ogaabaa la geliyey. Markuu dhintay kadib waa kaa odaygii. Wiilkii isaguna wiiluu dhalay, isagiina wuu gaboobay. Wiilkiisu wuxuu ku yidhi, wiilkaygow, karfan soo iibi markaan da'aan ahay oo haddaan dhinta la igu aaso. Wuxuu u soo gaday wiilkiisii karfan marka odayga la isku jebiyo, sidii askartii Itoobiyaanka Xamar timaaday oo kale, waa la isku jebin jiray, macawiisay wateen. Yacni odayga marka laba la isugu jebiyo sidaas, karfan marka odayga la isku jebiyo loo gelin karo ciriiri ciriiri dhaaftay ah ayuu usoo gaday. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkaygow, karfantan macnihii ciriiriyay igu tahay, iguma filna, waa haafkaygii, mid waasaca iigu bedel. Maya wuxuu yidhi, aabe, middaan unbaa lagugu caminayaa buu yidhi, tan unbaa lagugu caminayaa, wax kale laguma hayo. Marka waa fahmay buu yidhi meesha la iga soo raacay aabbahay oo ileh mid waasaca ii keen, waa ka diiday. Marka maantay anigana mid kasii liidataa la ii keenay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu fagaare usoo istaaguu yidhi, Kambaalaa noo ballana annagoo dullaysan oo rifrifan, haddii kale dhexda soo dhig. Farmaajo markii dhexduu soo dhigay, laakiin si sharaf luu kusoo dhigay, ra-iisul wasaarihiisuu u dhiibay, ma arkayse bannaankaasu ka istaagay, doorashadii waa la galay, dalkii u turay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa ra-iisul wasaarihiina jaabkiisuu gashaday, ciidankii jaabkiisuu gashaday, wixii oo dhan dowladdii qoyskiisuu ka dhigtay, wax walba. Maxay ku soo dhammaatay marka? In sankiisii laga bara marka, iyadoon baryo aan ahayn. Aniga marka jaamacadda SMC haddaan nahay, maxaan kuu sheegi jiray? Soo kuma dhihi jirin, warniyow, ma arkaysa macnihii bahashaan haddii Soomaali ay heshiin weydo, marka ugu dambaysa parallel government ayaa la dhisi doonaa, ama Garoowe iyo Kismaayo hadday shaqayn weydo, Kambala. Xasan Sheekh Maxamuud sababta marka Kismaayo iyo Garoowe uu ataagaya maxay tahay? Maanta aan kula hadlaayo, Puntland in lagu dabaaldego Xasan qorshihiisa ma ahayn, in dagaal la geliyay ahayd. Sababta waxaa weeye parallel government inay ka soo socoto ayuu ogaa. Wuxuu islahaa ka gaarsii meelahaas, haddaa qabsatid dal xoog ayaa lagu qabsadaa ama heshiisaa lagu qabsadaa. Marka tii xoogga kuu shaqayso, boqortooyo meeshaan ka dhiso, xisaabo qaldan oo waalan ayuu ku dhibsaday. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay martay. Wax kaleaan kugu darayaa, warqadda Xasan Sheekh Maxamuud markii shalay feermaynaya fariinta atooraha lugay uu soo gaarsiiy, horta ma aragteen atooraha lugay shalay inuu yimaado? Ma aragteen Villa Soomaaliya? Warqaddan markuu saxiixay, waxaa loo keenay warqad ah 15-ka May ee 15-ka Agoosto 2026-ka, Aadan Madoobe waa inuu iscasilaa. Fariintaasna waa loo keenay. Waxaan anigu samaysanaya maahan, dadku ha ogaadaano. Aadan Madoobe ninka hadda Baydhabo Xasan uu geystay soo maha, 15-ka Agoosto 2026-ka Aadan Madoobe waa inuu iscasilaa. Fariintaasa atooraha lugay u keenay Xasan. Horena waxaan kugu sheegay dooda taalla Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada iyo arrimaha la isku hayo, waxaa qayb weyn ka ah, furaha ugu weyn waxaa weye wixii Baydhabo ka dhacay, maamulkii Koonfur Galbeed. Yacni maamulkaasi dooda ugu weyn bay ahayd. Maamulkaasi marka wuxuu furo u noqday Xasan Sheekh Maxamuud joogistiisii iyo ka bixidiisii meesha. Aadan Madoobe 15-ka Agoosto waa inuu iscasilaa. Adaa Baydhabo geeyey, warqadaasna waa loo keenay. Ma ku dhaqaaqi doonaa mise wuu ka boodi doonaa? Anuu mooji. Ama warqadaasi uu saxiixayo, wuxuu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud in amniga Soomaaliya lagu wareejiyey wiilka Yoweri Museveni oo Xasan Sheekh Maxamuud ammaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka shaqo kuma leh. Soomaaliya ammaankeeda hadda aan kula hadlaayo Xasan waxba laga warsan maayo. Marka wuxuu ku bootaynaya waxay ahayd ciidamo iyo taliyaal iyo dad u amro. Wax kalaan kugu dara haddana, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo Xasan uu magacaabayna waxaa la yidhi si toos ah waxaad uga amar qaadanaysaa wiilka uu dhalay Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Taliyahaaga guud ee ciidamadu waa Yoweri Museveni wiilkiisi, not Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaa lagu dhahay shalay. Isagana meeshuu fadhiyey Ibraahim ninka ay dhahaan oo hooyadiisu ay tahay Galmaax Yonis dhalay ee soo korsaday, aabbihiisana biimaalka ah, Ibraahim wiilka ay dhahaan bartaasuu fadhiyey. Markay warqadda laga seexayay, saraakiil atooraha lugeeya ayaa fadhiday goobta. Geesta kalena Ibraahim wuu fadhiyey iyo saraakiisha kale ee loo baahan yahay dowladda federaalka. Haddii been aan sheegaayo, sawirada ku laabta. Ibraahim waxaa lagu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu ahaa, laakiin kama amar qaadanaysid from now. Ciidankii xoogga Soomaaliyeed wuu dhisan yahay, laakiin kama amar qaadanaysid Xasan Sheekh. Waxaad ka amar qaadanaysaa baa la yidhi wiilka uu dhalay Yoweri Museveni. Oday Musevenina waxaa la yidhi waa aabbaha Soomaaliya ka saaraya marxaladan ismariwaaga ah. Taasi waxay keentay isla maanta shir baa dhacaaya ama dhacayay oo ma arkayse wasiirada gaashaandhigga, ma arkayse Afrikaanta AUSSOM way shiraayeen Soomaaliya ciidamada ku leh. Shirkaasi waxaa barbar socda in Uganda si gooniya ay u dhahday Soomaaliya waa in gole kumeel gaara loo dhisaa. U fiirsaya, dib u heshiisiin u horseeda iyo doorasho loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku tuugtamayaa marka now uu ku baryootamayaa Uganda, ma arkayse soo jeedinteeda, yacni wixii Soomaaliya quseeya Afrikada ha lagu dhameeyo. Tala waxay gacantiisa way ka baxsay. Waagii hore madax annaga waa madax bannaan nahay, dal madax bannaanaan nahay, ayeen annagaa ka tashanayna, waxaasuu akhrin jiray, saasay dhihi jireen isagii saaxiibadiisa. Hadda maanta Xasan wuxuu ku tuugtamayaa ammaankii ma layga qaaday? Haa. Soomaaliya geedi socodkeeda walba macnihii shirka ee golaha, macnihii shirka macnihii wadamada AUSSOM-ta ciidamada kuleh Soomaaliya ha looga hadlo. Uganda keligeed yaanay gooni u ahaanin. Atooraha lugayna Uganda u dhiibay. Taasi waxaa isku khilaafay nafsadeeda Jabuuti iyo Uganda. Marka Uganda waxay dhahday Soomaaliya anaa ka mas-uula, kumeelgaar, golo kumeelgaara loo samaynayaa. Ma ahan brobagandaday wadeen, macnii Soomaaliya transitiona loo celinaa maahan, Soomaaliya kumeelgaaraa loo celinaa maahan. Ya.
Taasi waa brobaganda Xasan iyo kooxdiis shacabkay u sheegaayeen. Caalamku way rabaan Soomaaliya in kumeel gaar loo celiyo maadaama ay isu talin waayeen, no government, no police. Laakiin hadda ma taagna stagekaas, ma taagna. Hadda waxay taagan tahay gole kumeel gaar ah oo doorashada macnihii gaarsiiya Soomaaliya oo marxaladan adag la ismari waayey ka bixiya oo Kambaala lagu soo dhiso. Yacni guddi ama tusaale, Farmaajo markuu joogay, markii la ismari waayey, ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa mucaaradka iyo muxaafidkaba u dhexeeyey oo xafiisyada caalamka la shaqaynayay. Kuwii macnihii midooda musharaxiintana way u furnaayeen xafiiskiisii, saameynay ku lahaayeen doorashada. Villa Soomaaliyana sidoo kale xafiiskiisu u furnaa. Marka Xasan tiyuu ku guul daraystay, waddo qarta jeexuu maray, siduu Xamse horaan uu u sheegay. Wuxuu damcay in all in one uu ka dhigo, awood inuu ku qabsado waddanka. Turkiya heshiis la galay, khayraad qaado intay ka dhac, lakiin Turkiya aqoon uma leh. Turkiya isagu kii markaa jooguu la shaqaystaa. Dalkaana waddamo fara badan baa dana kale oo Turkida keligeed looma daayo. Turkida Yoweri Museveni kaga soo horreeyey. Marka si kastoy ahaataba, casharku wuu adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Farmaajo uu sameeyey ku guul daraystay isaga. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay all in one. Haddii all in one uu ka dhigay, marka jihada uu qaadayna uu damcay inuu kaga dhabeeyo xoog inuu dalkan ku qabsado, dalkiina haddee lala leeyahay, mucaaradkii bannaanka ay joogaan, Puntland iyo Jubbaland bannaanka ay joogaan, Baydhabana fashilkii ka dhacay loo wada jeedo. Waxaa la yidhi marka dalkan yaa ciidamada ugu badan leh ee ka jooga u xaq badan? Maraykankana waxay ku kalsoon yihiin iyo Yuhuudda ama Israa'iil. Kambala inaa ogaatid waay. Yoweri Museveni ayaa la yidhi, Sheekh Shariif iyona Yoweri Museveni saaxiib buu leeyahay, xaggaa loo celiyey. Marka Xasan hadda ka hor uu yidhi Kambala yaynan u noqonin. Kambaaladii laga baqaayey, Kambaalana waa teendha hadda ogow. Marka yacni golo kumeel gaara macnaheeda ma taqaanaa, Xasan? Hadhowdii dowladda la dhisaayo, warniyow, wax ma kuu sheegaa haddaan kuusoo haddii teendhada toos loo tagaa nasiib la leeyahy. Hadda qorshaha Soomaaliya oo ka socda waxaa weeye, dowlad waa tahay adiga, laakiin maadaama dastuur la taabtay, Farmaajo dastuur ma bedelin moogta, maadaama dastuur dhan la bedelay, Soomaalidu waxay ku heshiisahay dhan la bedelay, nidaamkii federalismka waa laga gudba la yidhi, awood la isticmaalay, waxaan Xasan uu qasay oo dhan si loo saxo, waxaa gogol from zero laga soo bilaabayo waayo Kambaale arrinteeda. Yacni ciidanka Soomaaliya loo qoraayo in laga heshiiyo horta meeqa beelood waa Soomaalida? Shan beelood. Taliyaasha in laga heshiiyo, inaan laysku abiyuusin ciidanka, yacni qolo gaar ah in awoodda gacanta aanay u gelin. Haddii heshiiskaasi, yacni road mapka waxaa samaynaya Kambalaan ku dhahay, international community way ka soo gudubtay, Kambalay u dhiibeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iskama hadlaynin, dad caayaa loo soo diray bijola. Ninkaasi khatar waa, anu horaan kugu sheegay. Shalayna wuu hadlay aan u malaynaya, si fiican u hadlay, waxba ma qarinin, si sarbeeb wax kugu sheegay. Xasan inuu fashilmay shaluu kuu sheegay. Marka ciidamada Soomaaliya loo qoraayo iyo taliyaasha Soomaaliya ay yeelanayso inaan laysku abiyuusin, talada loo sinaado. Kow, in wasiirada loo sinaado, federalismka in la qeexa nafsadiisi, maxay dowladda dhexe xaq u leedahay, maxaa macnihii stateku xaq u leeyahay, raggaa ka soo shaqeeyey. Marka roadmapka naloo samaynaayo, Xasanna tala kuma leh, Sheekh Shariif tala kuma leh, Deni tala kuma leh. Ninay dhahaan Yoweri Museveni oo hadda kahor ugaali baan ku hayaa Xasan yiri. Roadmapka iyagaa soo qoraa, Yoweriyaa soo qoraa. Yoweri international community way soo diyaariyeen, wixii way u dhiibeen. Yoweriow, teendhada adiga waardiye, villada adiga waardiye, Xamar adiga un waardiye, qarashkaaga macnihii qaado ama ha qaadanin, laakiin Soomaaliya arrinteeda adaan kuu dhiibnaa la yidhi. Jabuuti baf way xanaaqday. Jabuuti waxay la safatay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo, Shirka golaha wasiirada, golaha gaashaandhigga, shirka macnihii gaashaandhigga waddamada ciidamada ka jooga Soomaaliya, Xasan wuxuu ku tuugtamayaa Soomaaliya arrinteeda wixii aayaheeda looga hadlaayo golahaasi la dhex dhigo, iyo ilaan golihii marka la dhex dhigo Jabuutiya qayb ka ah iyo maya Uganda ay u gaar tahay. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud in kuwii ka agdhowaa ay iska soo jaraan. Hadda ciidamada AUSSOM la'aantood dalka ma shaqayn karo. Cali Balcad uu is soo jaray hadda 18 bilood ilaa iyo 24 bilood waa inay joogaan aliga ciidamada AUSSOM, halka Erdogan baarlamaankiisi 2 sano uu ugu dara uu yidhi ciidamada Turkiga inay Soomaaliya joogaan. Marka labadii sano Erdogan uu ku darsaday, AUSSOM iyadana 2 sano ay ku darsanaysa. Hadda Yoweri baa hogaaminaya Jabuuti. Marka xisaabtii ay wateen bareeggaa looga booday. Xasan hadda wuxuu isku dhadhajinayaa Al Sacuudi Carabiya. Muxuu ka rabaa? Wuxuu ka doonayaa yacni beese inuu helo inta uu sii joogo. Golo ku meel gaaraa loo socdaa, roadmap cusubaa loo socdaa. Shaxda hadda Villa Soomaaliya ka socotana waxaa weeye, waxaan hadda doorasho beenbeenaan qabtay waxaan la leeyahay oo dhan, isaga iyo caruurtiisii iyo saaxiibadiisii wax qasay xisbiga JSP inay ka siibtaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay uga siibtaan ay doonayaan. Farmaajo aan dembi lahayn oo fresh ah in ay uga siibtaan. Hadhowdiina ma arkayse macnihii Farmaajo hadduu xukunka qabto, yacni ay ku badbaadaan hadday ganacsiye leeyihiin, haddii ma arkayse macnihii baasaboorro diblomaasi ay leeyihiin, ilan dadkan inay noolaadaan ay rabaan. Hadda aan kula hadlaayo, qof walba oo Soomaali ah oo dibadda jooga, haddii 2 toddobaad ka hor ama toddobaad ka hor Damuljadiid dibadda ay kugu ugaarsanaysay, howlahaasi ay ku jireen way soo xirantay. Hadda iyagaa la ugaarsanayaa now. Wixii ay dhaceen awal qarashka ayay ku dhiibayeen laaluush beegreeshanada dadka inay ku dhibaan. Hadda wixii ay dhaceen meel ay ku cunaan ay raadinayaan. Ma badbaadaysaan mise ma badbaadaysaan? Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu rabaa Xasan inuu JSP ku dhaafo, uu uga siibto isaga baasha hadday Kambaalo aaday. Kambaala hadday aadayna, macnihii ragga kaga horeeya oo kaga afdheer Sheekh Shariifa kowga. Shalay markii fariinta la keenayay waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Xasan lagama qarin, uu idaawanaya. Waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka ugu dhow ee ku bedeli doono waayaa la yidhi. Af cad atooraha lugayaa u sheegay. Aniga ma sarrifayo. Sheekh Shariifna Raxweyn maahan, isku qabiil ma nihin, aqoon iyo male, aqoon uma lihi, laakiin anigu war siraan soo gudbiyaa. Madaxtooyada atooraha lugeeya markii ama Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka Soomaaliya shalaa laga wareejiyey. Midna waa kugu daraaya, Axmed Madoobe 15,000 ilaa iyo 20,000 oo ciidana loo dhisaaya. Afmadow meesha ay dhahaanna shalaan muuqaal kugu soo duubay. Afmadow meelay dhahaanna saldhig weyn buu ka dhiganayaa Maraykanka. Wax qarsoon maahan. Saddex saldhig buu Maraykanka degayaa: saldhigga Afmadow, saldhigga ma arkaysa Berbera oo isagii iyo Koofiye Gaabta wada degan oo terminaalka la dhameeyey, iyo saldhig ay ka dhisanayaan Puntland, weliba gobolka Bari. Maraykanka saddexdaasi saldhig ayuu ka degayaa Soomaaliya. Muxuu uga degayaa? Dadka laxamada yaqaana ayaa noo saari doona oo soo waxtamaya, laakiin qor maantay meel ku qoro saddexdaas saldhig. Axmed Madoobe waxaa la yidhi halka ammaanka Soomaaliya laga sugaayo ayaad noqonaysaa. Jaaniskaasi aniga sababtuu ku helay ma ogi, laakiin waxaa la yidhi amniga Soomaaliya meesha laga sugaayo lamber 1 iyo dowladnimada meeshay ka dhaqaaqayso, Axmedow, waa adigaa la yidhi. Weliba Kongareeska Maraykanka dad ka socdaa u yimaaday, iyadoona Xasan aan la soo marin meel automatical Kismaayay ka degeen dora. Waxaa la yidhi qarashka adiga shaqadaada maan, shisheeye wax lagu faana maan, laakiin anigu warkaan soo gudbinaya 15,000 ilaa iyo 20,000 oo askari deg deg u qoraa la yidhi. Marka 15,000 ilaa iyo 20,000 oo askari oo macnihii deg deg uu u qoranayo Oo hubka iyo tababarkooda loo siinaayo ciidankaasi, ma Kismaayo keliya ilaalinayaan? Maya. Waxaa cad markaasi ilaa iyo Xamar in loo socdo, ilaa iyo Baraawe in loo socdo, ilaa iyo Marka iyo Afgooye in loo socdo. Sheekadii Cabdullaahi Yuusuf oo kale inay arrintu tahay. Puntlandna wayba goodiyeen, waxay dhaheen dagaalka Gaalkacyo ma istaagaya haddii la bilaabo. Haddii ma arkayse nala soo aado oo nala qabsado, waa nala qabsaday, laakiin haddaan adkaanana ilaa iyo Muqdisho masoo ma ka haraynay dheheen Puntland shalay. Ilaa iyo Muqdisho ma istaagayno. Sheekadii Cabdullahi Yuusuf Gaalkacyo uu ka soo bilaabay ilaa iyo Xamar laysa soo galay. Marka shalay haddii Daynuuna iidaa leh maxaakiimtii dagaalku uu ahaa, hadda waxaa weeye Afmadow iyo Kismaayo ilaa iyo ma arkayse Gaalkacyo dhag Xamaraa loo soo socdaa. Macnuhu waa sidaas. Waxaan kaleetoon kugu darayaa meesha la leeyahay Bu'aale waa la xoraynayaa, Kismaayaa looga imaan doonaa. Waxaa imaan doona atooraha lugeeya oo military saldhig meesha ku yeelanaya iyo 20,000 oo ciidan oo Axmed Madoobe hadda cusub loo qoraa iyo wuxuu hore u haystay. Bu'aalay usoo socdaan. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka waa ka wareejinay, finish, dowladnimona uma soconin. Shabaabkana way soo xoogaysteenba hadda, atooraha lugeey saasuu yidhi. Marka walaalayaal, ma arkayse khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, culimada lugaysa inay soo xoogaysteen waa dareemi kartaa. In this point, warqaddii shalay la keenayna waxaa la yidhi Ibraahim mi ahaa, laga bilaabo saacaddan Yoweri Museveni wiilkiisii ayaad ka amar qaadanaysaa adoo ah taliyaha ciidamada xooggaya. No more Xasan Sheekh. Xasan mi ahaa, ammaanka wareeji. Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda ka hadlaya ma aragteen shalay ilaahay hadda, ama sawirkiisii markaas kadib lasoo qaaday Damuljadiid baraha bulshada inay dameen sooma arkin? Markay guul ku joogaan meel kama istaagi kartid. Hadday guul ku joogaan maanto dhan way baraq baraqlaynayaan, laakiin hadda way dameen, dooro biyo ku dhacday oo kale. Bash, idaacaduhu maxay intaan u sheegi waayeen tan ku dhacday Xasan Sheekh? Hadda ma fahmaysaa? Wax kalaan kugu daraa. Shirarka taliyaasha markay shiraayaan Soomaaliya, mar walba xataa dibadda hadduu aadayo taliyaha ciidamada xoogga, waxaa macnihii shirka fadhin jirtay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh. Xalay isla markii, ma arkayse, shalay markay baxeen nimankan ammaanka Xamar laga wareejiyey, shiraa dhacay oo Ibraahim uu hogaaminayo. Shirkii xalay dhacay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waa loo diiday. Markii hore way fadhin jirtayba, xataa waxay isku dayi jirtay Xalane AUSSOM markay shirayso inay dhex fadhiisato. Marka AUSSOM shir ay qabto, yacni taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya markuu shirkaas ka qayb galayo, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo jihaan kalaa jirta oo iyaduna ciidamada quseeya. Labadaasi way fadhin jireen, laba jihaan Xasan Sheekh Maxamuud bay u jaajuusi jireen, meesha way fadhiisan jireen. Masar marka macnihii taliyaha ciidamada uu la shiraayo ama wasiir gaashaandhigga waa la dabadhigi jiray, macnihii generaalada way la fadhiisan jirtay, waad ogtihiin. Xalay marka, shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka wareeji la yidhi, sawirkaan idin tusay oo atooraha lugeeya saraakiil ay u tagtay oo la yidhi amniga iska wareej saaxib, markuu sidaan u saxiixayay kadib Ibraahim wuu fadhiyey. Sawirada baara. Sawirada aada u baara. Shiraa dhacay marka xalay oo Ibraahim uu hogaaminayay saraakiisha ah. Xasanna bannaankuu ka joogay shirkaasi. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo diiday, si cadaa loogu diiday, ma soo gelaysidaa lay. Iyaga unbaa shiray, saraakiishii unbaa shirtay. Qadkana waxaa ku jiray haddii la rabo Yoweri Museveni ama wiilkiis, because isagaa taliya ka ah hadda ammaanka Soomaaliya, isagaa loo dhiibay.